بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. الحمد لله رب العالمين، sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 14aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay fii suurati Aali Cimraan. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 93aad. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kullu tacaami, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan mid u bannaan libanii Israa'iila, ilma Yacquub, ilaa maa shaygii ma ahane xarama uu iska xarimay, xarama uu u diidoo ka xarimay Israa'iilu Yacquub calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, min qabli an tunasala, intaan la soo dejin ka hor, attawraatu, Towraad. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: fa'tuu, la imaada, bitawraati, Towraad, fatluu, akhriyahaa ayada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman ruuxii iftaraa uunta calallaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, markaa ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagaa addaalimuuna, kuwa gardarsaday ah. Qul nebi Maxamedow waxaad dhahdaa: sadaqa, run ayuu sheegay Allaahu Alle, fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan, xaaluu yahay mid xumaha ka iishay. Wamaa kaana, muusan ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka tirsan. Inna awwala beytin, guri kii ugu horreeyey ee wudica loo dejiyay linnaasi, dadkoo loo dhisay, laladii kan weeye bibakkata, Maka ku yaalla. Bibakkata iyo bimakata waa isku mid oo Maka weeye. Mubaarakan xaaluu yahay mid khayrkiisa la badiyey, wa hudan, hanuun xaaluu u yahay, lilcaalamiina, uunka oo dhan. Fiihi, beytkaa dhexdiisa waxaa ku sugan maqaamu aayaatun, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, minhaa aayaadkaa waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaankiiyo meeshuu istaagay. Waman ruuxii dakhala galahu xaramka kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid badqaba. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadka dushoodana ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka u xajintiisa iyo uqasidiisa, man ruuxii istidaaca awooda ilayhi, ilaa wusuulihi, jidkaa gaaridiisa, sabiilan, wadda ahaan. Waman ruuxii kafara, gaalooba oo xajkii diida, fa inallaaha alle haniyun, mid ka deeqtoon weeye, canilcaalamiina, uunka oo dhan. Kullu tacaami kaana xilla libani Israa'iil. Qur-aankani markuu soo degayay qolyo ahlu kitaaba joogay oo Yuhuudiya Kiristaan ah, diimihii hore iyo aqoontoodayna wax ka sheeganayeen. Nebi Maxamed iyo kitaabkiisana way diideen ayagoo weliba garanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay cuntooyinkao dhan reer Bani Israa'iil xalaal bay u ahaayeen. Dee asalba waxaa cuntooyinku inay xalaal yihiin, ilaa cunto waxaa jirta Nebiyullaahi Israa'iil oo loola jeedo addoonkii Alle, waa Nebi Yacquub, uu iska xarimay. Markuu cuntadaa iska xarimayana waa intaan Towraad la soo dejin. Sababtu waxaa weeye Israa'iilkan laguu sheegaya waa Yacquub. Nebiyullaahi Yacquub wakhtiga uu joogayna Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey maba uusan dhalan Nebi Muuse wakhtigaas. Nebi Muuse wuxuu ka mid yahay awlaadda ku abtirsata Nebi Yacquub. Marka intaan Nebi Muuse lasoo dirin, bal aan la dhalin, Towraadna aan la soo dejin, intaa taariikh ka horreysay Nebi Yacquub markuu joogo, Nebi Yacquub waa Nebi Yuusuf aabihi, ayuu wuxuu iska xarimay cunto. Towraad bayna sidaa ku qoray. Intaad Towraad soo qaadaan oo kala bixisaan akhriya haddaad run sheegaysaan. Marka waa mucjis. Nebi Maxamed sidee buu ku ogaaday? Nebi Yacquub waqtigiisii ma joogin oo Towraad nebigu ma yaqaan sala allahu calayhi wasalam. Sidee buu ku ogaaday? Waxyi ahaan buu ku ogaaday. Wuxuu iska xarimayna nebigeenna ah sunnada nebiga kusoo aroortayoo Nebiyullaahi Yacquub intuu xanuunsaday buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa igu ballana xanuunkan haddaad iga caafisid, cuntada waxaan ugu jeclahay iyo cabitaanka waxaan ugu jeclahay labadaasaan iska xarimaya. Cuntada wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, cabitaankana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela.
Labadiiba marka wuu iska xarimay, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Faman iftara cala Allaahi alkadiba min bacdi dalika, arrinkaasi markay caddaatay Nebi Moxamed oo aan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, dad horena kitaabtooda aan akhrisan, markuu qisada noocaasa ka warramay, Towraadna laga dhexlay, kabacdi qofkii inta been abuurtay Nebi Moxamed iyo kitaabkiisa iyo tilmaamihiisa ka been abuurtaa, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa dad daalimiin ah. Nebi Moxamed oo adigu waxaad dhahdaa sadaqa Allah, Ilahay baa run sheegay, Alla run buu sheegay, warramiddaa uu taariikhdaa ka warramaynana waa dhab. Ee fattabicuu millata Ibraahiima xaniifa, war diintii Nebi Ibraahim raaca, diin toosan bay ahayd. Xaniifka waxaa loo yaqaana qofka hogfaha leh. Lowlaa xanafun fii yadi, islaam baa ku gabayday wiilkeeday ammaanaysay, markaasay waxay leedahay xoogaa yaroo wegda iyo hogfa unbuu leeyahay maahane, weli asagoo kalea weligiin wiilashiina laguma arkay leedaha. Marka xaniifka marka qofka diinta saxda haysta waxaa loogu bixiyey diimihii kaloo dhan buu ka leexday, wuu iishay, wuu ka leexday. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn Ilaahay amarkii, laakiin awlaaddiisii baa waxaa ka mid noqotay mushrikiin. Oo dee carabtii mushrikiinta ah iyo qur-aankaani markuu soo degayo Maka iyo Madiine deganayd waa awlaaddii Nebi Ibraahim ku abtirsanaysay, Nebi Ismaaciil. Ina awala beytin wudica linnaasi, beytkii ugu horreeyey oo aadama loo dhisay, laladii bibakata, waa midka Maka ku yaalla. Yaa dhisay? Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil. Suuratulbaqaraan kusoo mar. Weliba Nebi Ibraahimna waa dhisayey, Nebi Ismaaciilna waa usoo dhiibayey. Awala beytin la dhisay Maka ku yaalla. Marka bibaka iyo Maka waa isku mid. Mubaarakan xaaluu yahay beytkaasi mid la barakeeyey oo dee barakadiisa waxaa ka mid a waa loo xajiyaa, qofkii acmaashii xajka kusoo guto Ilahay ka aqbalo, dembigiisii baa lagu dhaafahayaa isagii Ilaahay u ka galay. Wahuda lilcaalamiina, uunkana wuxuu u yahay hanuun iyo toosin oo halkaana laga tegayaa, Bakistan baa laga imaano, waxaa laga imaan Bangladesh baa laga imaano, Soomaaliya laga tegino, meelo badan baa laga imaanaya. Marka wahuda linnaas waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa lagu aqoonsado. Beytka asaga ah fiihi aayaatun bayinaat, aayaat waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu gartaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Maqaamu Ibraahima waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Minhaa waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahima, Nebi Ibraahim meeshuu istaagay oo salaada lagu tukanayay oo waxaa weeyaan halkaasaa ka mid ah. Waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galana wuxuu noqonayaa aamin, rucbi iyo argagaxna dareemi maayo. Bulshadii carbeed oo Maka duleedkeeda deganaan jirtay oo isgowrici jirtay oo isdili jirtay oo fawdada ku dhaqnaydna, xaramka ayagoo xataa gaalaa waxay u hayeen xaram, waxay u hayeen ixtiraam, farahay ka qaadi jireen. Bal dadka xaramka degan xataa faraha laga qaadi jiro, colaadda beelaha kale ka dhexaysa saameyn badan ayaga kuma lahayn. Marka aamin wey qofkii gala. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, Ilaahay wuxuu dadka ku leeyahay oo ku waajib yeelay beytka in loo xajiyo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi man istadaaca ilayhi sabiila, waa qofkii awooda beytka inuu gaaro wadda ahaan uu awooda. See ku awoodaa? Tusaale ahaan waa inuu sahayda iyo saadka haysto kow, waa inuu caafimaad qabo oo jirkiisa ku gaari karo, ama bimaalihi. Qof waxaa jira aan xajin karin bidaatihi asagu laf ahaantiisa, laakiin lacag iska bixin karo oo laga xajin karo waa jira. Waa inay meesha la sii marayaa ee meel mumkin ay tahay in beytka laga gaaro. Haddaysan kuba suurtoonayn waddankan la yidhahdo diyaaraduhu ma bixi karaan, dadkuna ma bixi karaan tusaale ahaan, ama ayagoo arrimo caafimaad ay u yidhahdaan sida hadda sanawaadkan dambe dambeysay corona dhacay oo lama soo xajin kara ay yidhaahdaan, dee waxa weeye waa man istadaaca ilayhi sabiila inta waa dhamaata markaas. Waman ruuxii kafara gaal, ama qofkuba uusan xoolo haysan, hadduu xoolo haysan asna laguma leh. Qofkii gaalooba, culummada qabta xajka qofkii ka taga isagoo awooda waa gaal, ayaddan ay daliishadaan. Jamaahiiru ahlicilmi laakiin waxay qabaan oo culimmadu u badan yihiin, hadduusan wujuubka xajka qofku inkirin gaaloobi maayo, waa caasi. Fa ina Allaha haniyun cani ilcaalamiina waxay ku tusinaysaa xoolahan xajka kaaga baxayay meeshaad aadaysid Ilahay waa kaa deeqtoon yahay, adigun baa u baahan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi aayaadka alle, walxal Allahu alle shahiidun uu mara ka yahay calaa maa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Soo ma ogidin gaalnimadan aad ku dhacaysaan Ilaahay inuu idin ogyahay? Ahlukitaabu, maxaad aayaadka Ilahay ugu gaaloobaysaan? Waad ogtihiin. Qul waxaad dhahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, lima maxaybaa tasudduuna dadka uga hor istaagaysaan can sabiilillaahi, oo fa mafcuulkii tasuddu waa meesha ka maqanoo tasudduuna aada uga hor istaagaysaan annaasa dadka can sabiilillahi ilahay jidkiisa, ama tasudduuna laazim baa laga dhigo la yihahda maxaad idinku uga jeensanaysaan can sabiilillahi ilahay jidkiisa. Man ruuxa, ama waxaa tira waa soo socotaaba, lima maxaybaa tasudduuna uga hor istaagaysaan can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa, hee man ruuxii aamana rumeeyey, tabquuna xaala aad dalbaysaan haa sabiilullaahi iyo waddada alla aad la dalbaysaan ciwajan qalooc, walxaal antum idinkuna shuhadaau markhaati aad ka tihin inaysan qallooc lahayn. Wama allaahu alle biqaafilin mid moog ma aha.
Camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qof walba oo xumo maagano waa inaad ogaataa, wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun. Waxaad samaynaysa Ilaahay ma mooga, waa ogyaho, waa la socdaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, umu dhulka ila gooye hadduu og yahay, waa laguu seete dheeraynayaa. Sanastadrijuhum min xayth, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Meel aysan malaynan oo dareensanayn baa looga imaanaya. Wa umlii lahum ina kaydii matin baan arki doonaa. Waa loo kaadinaya, dhagarta lagu hayana aad bay u xeel dheerta, u adag tahay. Marka macaasi buu samayn, markaasaa laga yaaba inuu iska sii barwaaqoobaba. Ayib, jidka Alleh waxay la dalbayaan qallooc. Ciwajku waa qallooca. Maxay ula dalbayaan? Way dacayadeynayaan, tashwiish bay dadka kaga furayaan, islaamkii bay dadka nibcaysiinayaan, islaamkii bay dadka ku dirahayaan, dadkiisii bay magacyo u bixinayaan, kani waa argagixisay iyo kanu waa saan iyo kanu waa quyar socod iyo ayaga habda magac kula kala bixi. Markaasaa qaarkeena laga yaabaa waxaas intay run moodaan inay kadsoomaanoo casharada ee gaaladu yeerisay ay ku kadsoomaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in tutiicuu haddaad yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yarudduukum waxay idinka ahaysiinayaan bacda iimaanikum rumayntiinna ka gadaal kaafiriina kuwa gaaloobay. Ahlu kitaabka diimihii horey wax ka yaqaaneen, carabtana way dhaameen. Marka haddaad warkooda iska qaadatid, intaad iimaan lahaydeen ka gadaal bay gaala idinka dhigayaan. Waxa ay sheegayaan oo diinta ah oo muxarafka hoo la leexiyey ha ka yeelinina. Marka okee diin islaam baad haysataa. Ahlu kitaab hadday war kuu sheegaan maxaa kaaga aadan? Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaaga aadan waxa weeye warka dadkii hore oo reer Bani Israa'iil ay sheegaan oo Israa'iiliyaadka loo yaqaano, wixii aan ogaanay inuu sax yahay oo diinteennu inoo sheegtay waxaanu leenahay waa sax. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Yacquub inuu cunto iska xarimay, cuntadaasna geela, hilibka geela iyo caanaha geela waxyigaan ka ogaanay soo maaha. Reer Bani Israa'iil hadday inoo sheegaan waa sax baan leenahay, beenin mayna, waa rumaynayna. Wixii aan ogaana inay been tahay cad, ayadana waa beeninayo, waxba kama jiraan baan leenahay. Tusaale ahaan, xalan waxaan soo marraa kitaab ayagu inta laxniyeen litaxsabuuhu min alkitaabi, soo maynaan soo marin? Wax ayaga jeebkooda ah ay leeyihiin dadku ha ku khaldameen. Wixii sidaasoo aan ogaano waxaan leenahay waa beentiinoo waa ka beeninaynaa. Wixii inuu run yahay iyo inuu been yahay midna inaan ka warqabin, ahlu kitaabna ay inoo sheegaan, kiristaan iyo yahuud, waa ka aamusaynaa, beeninna mayno, rumayna mayno. Sababtoo haddaan beenina waxaa laga yaabaa waxaanaan beenina xaq inuu yahay waagaas xaq ahaa. Haddaan rumaynana waxaa laga yaabaa gaalnimo inoo qariyeen inay noo dusiyaan. Maxaa inooga aadan? Aamanaa billaahi baan leenahay, ilaahina waa rumaysannaha annagu, kutubtiisa iyo ambiyadiisana waa rumaysannaha. Warkaan aad sheegaysaan inuu sax yahay inuu run yahana anagu ma naqaan, khalaas. Wa kayfa sideebaa takfuruuna u gaaloobaysaan walxaal antum idinka tutlaa la akhrinaya calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaahay aayaadkii, walxaal fiikum dhexdiinna uu ku sugan yahay rasuuluhu ilaahay rasuulkii. Waman ruuxii yactasim qabsada billaahi alle faqad hudiya waa la hanuunshay ilaa siraatin jid xaggii mustaqiimin ee toosan. Aayaddani waxay tilmaamaysaa sabab dadku inay gaaloobaan keena meesha maba yaallaba. Sababtu waxa weeye kitaabka Ilaahay baa yaallo oo munasalka ah oo la soo dejiyey, waa ina dhex yaalla, soo kan maaha? Waa kow. Rasuulkiisii kitaabkaa sharxayeyna waa loo soo dhiibo, waa idiin yimid, haddana sunnadiisii baa taalla. Maxaa marka idinku kalifay inaad gaalowdaan haddaad kitaabkii Allana haysataan oo munasalka ahaa, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalamna aad haysataan mursalka ahaa? Waman yactasim billaahi, Allah qofkii qabsada iyo xariggiisa, faqad hudiya. Weligaa maaragtay xarigga Ilaahay qof gooyoo liibaana? Arki mayse. Laakiin qofka xarigga Ilaahay qabsada, alcurwatu lwuthqa, Ilaahay baa wuxuu ka warramay warka Allana waa run. Waman asdaqu min Allaahi qowlan ilaa siraatin mustaqiimin, tubta toosan baa Ilaahay lugta u saaraya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu ka baqa Allaaha alle xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna kuwa hogaansanaad tihiin maahane. Aayaddani waxay ka warramaysaa laba qodob oo aada u culus. Waa maxay? Ittaqullaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay cabsidiisa dhammayska tiran oo dhabtaa ka baqa, waa qodob. Qodobka labaad, markaad dhimanaysid adoo gaala ma dhiman kartid baa lagu yidhi. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, adoon muslim ha dhiman. Su-aasha meesha talbaa waxay tahay cabsida Ilaahay oo dhabta ah oo wax allaala wixii lagaa rabay inaad la timaadid ah, wax allaala wixii lagaa xarimayna aadan hal xaba ka milicsan ah, kulliba kasoo wada bixi karta. Waxaa aayaddan fasirahaya fattaqullaha ma statactum, wala fahmi? Ittaqullaha xaqa tuqaatihi waxaa fasirahaya fattaqullaha ma statactum, oo intaad awoodaan baad Ilaahay kaga baqaysaa, waxdaan awooddeeda lahaynna dhan kalaad ka milicsanaysaa. Laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha. Waa qodob.
Qodobka kale, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hadda ka hore waa soo marray Nabiyullaahi Yacquub suuratulbaqara markuu wiilashiisa la dardaarmayey iyo Nebi Ibraahim, sooma hasaan? Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna. Aduu markii u dardaarmay wuxuu ku yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddana waa tana, islaamnimo inaad ku dhimatid iyo inaadan ku dhimanin ma wax gacantaada ku jiro adigu saa rabta aad ka yeeli kartaa, mise waa wax tawfiiq rabbi ah? Waa tawfiiq Ilaahay. Wax tawfiiq Ilaahay adiga in lagu yidhahdo adaa lagaa rabaa maxaa weeye? Macnaheedu waxa weeye awooddaada intii aad ku dadaalaysaa inaad islaamnimada ku dadaashay. Waxaana caadada iyo sunnadu u badan tahay man shabba calaa shayin shaaba calayh. Qofkii markuu dhalinyaro yahay shay kusoo koroo laasima oo aan ka bixin, inta badan wuu ku ciroobaa. Qofkii shaygaa ku ciroobana waa ku dul dhintaa, qofkii shaygaa ku dhintana waa lagu soo saaraa. Marka islaamnimada ku dheganaadoo ku dadaala weeye. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa, jamiican, dhammaan idinku xaalaad tihiin oo dadkii markaa laga wado, ama jamiican xarigga alle dhammaan xaaluu yahay oo diinta qaybna ha qabsanina qaybna ha ka tegina, labaduba waa sax. Walaa tafaraquu, ha kala tegina diinta Ilahay, ha ku kala tegina, diinta ku midooba. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqooyinkiisa, calaykum, dushiina uu geliyey. Nicmata waa mufrad, laakiin waa la idaafeeyo, cumuum bay faa'idaynaysaa barwaaqooyinka alloo dhan. Id waqti kuntum aad ahaan jirteen acdaa'an, col, fa allafa wuu isu kiin soo dumay, fa allafa wuu isu soo dumay dheh, bayna quluubikum, quluubtiinna dhexdeeda. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay barwaaqadiisa sababkeeda, ikhwaanan, walaalo ayaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaan jirteen, calaa shafaa xufratin, god qarkii kuwa ku dul sugan. Xufratin waa god, shafaaduna waa dhinac, daantii iyo qarkii baad ku sugnaydeen oo mina naari, dab ah. Fa anqadakum, Ilaahay wuu idinka badbaadiyey, minhaa, daantii aad ka laalaadeen. Kadaalika, sidaasuu, yubayinu, u caddaynayaa, Allaahu alle, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkii, lacallakum saa tahtaduuna u hanuuntaan. Waltakun, idinka mid ha noqoto, ha idinka mid noqoto, minkum, idinka xaggiinna, ummatun, koox, kooxdaas oo yadcuuna, dadka ugu yeera, ila alkhayri, wanaag, waya'muruuna, dadka fara, bilmacruufi, wanaag, wayanhawna, dadkana ka reeba, canilmunkari, xumaha. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagaa, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii kuwa oo kaleeto, tafaraquu, kala tegay oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa, muddo ka gadaal, jaa'a, ay u timid, hum ayaga, albayinaatu, xujooyin cadcad. Wa ulaa'ika, kuwa laga sheekaynayo oo iskhilaafay, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Yowma, maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday oo lagu tacallujiya halkaa. Waxaa kaloo bannaan in ficil meesha ka xadfan lagu tacallujiyo, la yidhahdo wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, darafka halkaa lagu xiro, tabyadu, ay caddaan doonto, wujuuhun, wajiyaal, oo wataswadu, ay madoobaan doonto, wujuuhun, wajiyaal. Fa ama aladiina, kuwa, iswadad, ay madoobaatay, wujuuhuhum, wajiyaashoodu, fa yuqaalu, waxaa loo dhahayaa: akafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiinna ka gadaal? Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa shay sababkiina cadaabka ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwii gaalooba. Wa ama aladiina, kuwa, ibyadat, ay caddaatay, kuwii hore iswadad bay ahayd ay madoobaatay, kuwaana way caddaatay, wujuuhuhum, wajiyaashooda, fa fii raxmatillaahi, Ilaahi naxariistiisa dhexdeeda, hum ayagu, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye, fiihaa, raxmadda la dhexdeed. Tilka, taa la soo sheegay, aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkii weeye, natluu, xaalaan akhriyayna, haa aayaadka, calayka, dushaada, Nebi Maxamedow, bilxaqi, si dhabaana u akhriyayna. Wamallaahu, alle, yuriidu, mid la doona ma aha, dulman, gardarro, lilcaalamiina, uunka. Ilaahay uunka wuxuu faray inay xarigga Ilaahay wada qabsadaan oo ku midoobaan, waana sida guushu ku jirto. Muslimiintu waxay ciso iyo sharaf ku helaan waa midnimada. Ogow, marka lagu leeyahay ummaddu waa midaysantaha, macnaheedu ma aha qof qof khilaafi kara inuusan jirin. Khilaafka in la iskhilaafaa waa wax dabiici oo basharka ku dabacaysan, qaacidada qabso. Sababtu waxa weeye, waxaa khilaafka keenaya inteenaan qof qof la caqli ah lama arko, waa la kala caqli badan yahay, waana la kala caqli yaryahay. Qof qof la aqoonana lama arko, waa la kala aqoon badan yahay. Qof qof la maskaxana ma jiro. Afkaarta iyo aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa, waa wax dabiici oo caadi ah, wax dabiici oo caadi weeye. Laakiin inagoo wax ku kala aragti duwan, midnimada ummadda islaamka in la ilaaliyo oo xaqa lagu ilaaliyo, waxaa lagu kala aragti duwan yahayna ama la iska saxo.
Ama qofkii qof naqdinayo oo hawshaa uu galo khaladkaa ku radinahaya si wanaagsan oo cilmiyeysan oo akhlaaqaysan oo qofkana dan u ah, adigana waxa weeye dan kuwa aad u radisid, wax dhiba male. Saxaabada nebigu masaa'il bay ku kala aragti duwanaan, waana midaysnaayeen. Masalada ogow, tusaalaan idin siinaya. Masaa'il dhaxalka ka mid ah bay saxaabadu ku kala aragti duwanaayeen. Nebi Moxamed habeenkii la dheelmay Ilaahay ma arka mise muusan arag bay ku kala aragti duwanaayeen. Ninka xaaskiisa iyo dumarka kale weysada ma jabiyaan mise ma jabiyay ku kala aragti duwanaayeen. Salaadaha jahriga bisinka ma lala jahri karaa mise waa lalama jahri karo, waa ku kala aragti duwanaayeen. Weligaa saxaabo salaad kala goosatay maad aragtay? Ma kala goosan jirin. Dhiiggu qofka hadduu ka soo baxo mana weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo, way ku kala aragti duwanaayeen. Caadi. Haddana ayagoo masaa'ilka ku kala aragti duwan bay midaysnaayeen, waa wada tukanayeen, cuntaday wada cunahayeen, walaalo isjecel bay ahaayeen. Khilaafkoodu marka wuxuu ahaa khilaaf aan caqdad iyo cadaawad beerin buu ahaa. Laakiin inaga wax yar hadday ina dhex maraanba waxa weeye wuxuu odhanayaa Ciisa madiin, Muusa madiin, wax la yidhahda bay yaqaanaa ama Soomaalidu waxay tahay aan garan maayo, waa kala tagnay weeyaan umalaynahay kolley waa kala faataxaysteen. Marka dhaqan maaha warkaas. Qur-aankuna wuxuu ka hadlay waa iskhilaafina, waa midaas. Laakiin in la iskhilaafo oo dadku ay wax ku kala aragti duwanaadaan oo wax fahamkaagu gaaray laga yaabo kaygu inuu gaari waayo, waa wax iska dabiici oo caadiya. Laakiin waxaa la rabaa hawshaas inaysan keenin in waxa weeyaan idiraab u yimaado manhaji ah oo la kala tago oo la kala dhinto. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Ansaar laba qoysoo waxay ahayn Ansaar Aws iyo Khasraj loo yaqaano, isku hooyihii isku aabi ahaan jireen, labada qabiil oo ay ku kala abtirsadaan. Way bateen oo laandheerihii la sheegi jiray oo Soomaalidu sheegi jiray noqdeen. Ayagoo haddana sidaasoo isku meel degan oo Madiine degan bay inta dagaalameen bay eber isku noqdeen oo baabi'een. Ayagoo qaabkaa isu laayaa Nebi Maxamed Ilaahay usoo diray, markaasuu mideeyey oo walaaleeyey. Soo ma xasuusateen baa leeyahay Ilahay nicadu idiin galay idinkoo cadow ah, markuu Nebi Maxamed idin yimid, fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiina inuu isu soo dhoweeyey oo fa asbaxtum binicmatihi, barwaaqada Ilaahay uu idiin galay sababkeedoo islaamnimada aad ku noqoteen walaalo. Hadda ka hore god caaradii iyo daantii baad ka laalaadeen oo cadaabkaad kusii socoteen, Ilahay baa idinka badbaadiyey. Sidaasuu Ilaahay ayaadkiisa idinku caddaynaya. Ummaddii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi koox dadka khayrka u sheegta, wanaaggana farta, xumahana ka reebta ha laydinka helo. Dadka tilmaamahaas leh Ilaahay wuxuu u ballanqaaday muflixuun inay yihiin, waxay ka baqayaan ay ka badbaadayaan, waxay dhuunqalyeynayaan oo rajaynayaan ay helaan. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, dadka kala tegay ha noqonina, wakhtalafuu iskhilaafeen, wayna kala aragti duwanaadeen. Tafaraquu wakhtalafuu waxa weeye way iskhilaafeen, masaa'il bay isku khilaafeen, waana ku kala tageen. Ha islaamin, ku salaami maayo, isma arki karo, geesaha la kala maro, salaamtu la kala qaadi waayo, la isa soo booqan waayo, la isu ducayn waayo, salaadaha la kala goosto. Tafaraquu wakhtalafuu waa laba masale marka, waana iskhilaafeen. Aayad qur-aanku labada waa inoo diidan yahay khilaafka. Marka waa khilaafka shu'miga ahi, ka dabiciga maa wuxuu diidan yahay. Weliba u fiirso, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, waa intii xujooyinku u caddaatay ka bacdi. Ummaddeena Soomaaliyeed waaga horeeto midnimadaa ku badnaan jirta marka laga soo tago qaab qabay, laakiin dayaanatan markay noqoto ummad waxa weeyaan midaysan bay u badnaan jirtay. Laakiin mar kastoo aqoontii sii korortay, tii maadiga ahayd oo tii diiniga ahayd sii korortay, oo dadkii ay wax sii fahmeen oo waxa weeyaan jaamacada la helay oo aqoontii sii ballaartay, in la isu soo dhawaaday soo lama rabin. Cilmigu dadka waa isu soo dhaweeya iyo khayrka waaba sii kala cararhayaanba. Waxaa inta badan wax kala geynaya ama fahan la'aan ama qofkoo laga yaabo ujeeddo kharibani qalbiga inay kaga jirto. Aqoonteedu wuu leeyahay, laakiin qalbigaa waxaa kaga jirta sadbursi iyo xoogaa wax ilaasho iyo xilkaagaan ilaasho iyo waxyaalan ama cadaawad ku jirta baa laga yaabaa in badan dadka inay sii kala fogeyso. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iskhilaafay haddana sii kala fogaaday, xujooyinkiina ay u caddaadeen, cadaab cadiimay leeyihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay maalinka qiyaame dadku inay laba u qaybsamaan, dad wejigoodu uu nuurayo oo cad yahay iyo wejiyaal maalinkaas madoobaanaya. Markii la yidhahdo weji baa maalinkaa caddaanaya, qofkii cad hadduu is yidhahdo wallahi aniga maalinkaas hadda hadeerba waa caddaha, maalinkaasna marka waa okay wey. Kii madowna xoogaa uu ismalduumiyo oo yidhahdo wallahi haddeer aan madow Afrikaan madowga ka batay ahaye, dee maalinkaas anuu madow baan imaanahaya meeshaan waxaa la sheegay kii madow inuu cadaaban yahay, sax ma ah. Madowgan iyo caddaankan laga hadlaya midabkan daatiga maahane, waa caddaan farxadu keentay iyo madow dulliga maalinkaa haysta u keenay wey. Ma la fahmo qodobkaa? Sidaa ha loo fahmo. Sideedana horeen usoo sheegnay midabka qofku uu leeyahay qofka qiimihiisa kuma tuso, caddaan, madow, maariin, guduud, midna dheerarka iyo intuu la egyahay iyo gaabnida iyo buuradana midna qiimo kuma tusto. Sababtu waxa weeye qofka waxa lagu qiimeeyaa waa camalkiisa, camalkiisa. Ayib. Fa ama aladiina aswadat wujuuhuhum, kuwa wejigoodu u madoobaaday, waxay la madoobaadeen waa maxay? Waa kufri iyo gaalnimo. Kafartum bacda iimaanikum baa loo ohanaya.
Intaad iimaanka lahaydeen oo xaqu idin caddaaday kabacdi baad gaalowdeen. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Maxay ku dhadhamiyeen? Ma madowga saaranba? Bimaa kuntum takfuruun. Waa camal, camalkaa kufrigaa ku dhadhamiya wey. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwa wejigooda uu caddaaday, sunnadii ku dadaalay, bidcada ka fogaaday, shirkiga ka fogaaday, towxiidka ku dadaalay, midnimada ummadda ku dadaalay, fa fii raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisay, hum fiihaa khaaliduuna, ku waarayaan. Arrimaha noocaasi qiyaamo in dadka wejiyaashoodu qaabkaa ku imaan doonaan wax aan weli la gaarin sooma aho inaga horreeya. Tilka aayaatullaahi natluhaa calayk, waa aayaad ilaahay aan kugu dul akhriyayno oo waxyi unbaad ku ogaatay, si kale kuma ogaan kartid. Ilaahina addoommada dulmi bal inuu gala u kaadiya xataa maba doonaba, maba doonaba. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa makhluuqa fi lardi, dhulka ku dhex sugan. Wa ilallaahi, ilaahay xaggiisa oo keliyana, turjacu, loo celinayaa, al umuuru, arrimaha, arrimaho dhan xag allaa loo celin. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, waa ummadda muxamediyada eh, ummatan ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat, loo soo saaray, linnaasi, dadka. Ta'muruuna, waad faraysaan, bilmacruufi, wanaag, wa tanhawna, waad reebaysaan, canilmunkari, xumaha, wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, alle. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisu, qur-aanka iyo nebiga, lakaana, iimaankaasu wuxuu u noqon lahaa, kaanada ismigeedi waa damiir mustatira, khayran, mid u fiican, lahum, ayaga. Minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, almu'minuuna, kuwa mu'miniin oo fiican, wa akharuhum, badidooduna, alfaasiquuna, kuwa daacada alla ka baxay weeye. Lan yaduruukum, gaaladu idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib oo afka caydiisa maaha, afka baarkiisa. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan, al adbaara, dhabarka, huma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, adillatu, hoosayn, aynamaa, meel allaala meeshii, huqifuu, laga helaba, ilaa bixablillaahi, xarig alla inay xablin, xarig inay haystaan maahano, min allahi, alle xaggii ka ahaaday, iyo wa xablin, xarig oo minannaasi, dad xaggii ka ahaaday. Wa baa-uu, way laabteen, biqadabin, caray la laabteen oo minallaahi, alle xaggii ka ahaatay. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, almaskanatu, hoosayn. Daalika, arrinkaasoo dulli in lagu salidaa. Saddex arrimood baan soo maroo lagu saliday. Qodobka koowaad waxa weeye addillatu, qodobka labaadna waxa weeye wabaa'u biqadabillaahi, qodobka saddexaadna wuxuu wa duribat calayhimulmaskanatu. Saddexdaas qodob baa waxaa loo celinayaa daalika, arrinkaa, arrinkaasoo dulliga, hoosaynta iyo carada allo ay qabaan. Xaasilun, wuxuu ku hirgalay oo ku dhacay, biannahum, ayaga, kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ka gaalooboo diida ama ku gaalooboo inkira, biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa. Wayaqtuluuna, weylayn jireen, al ambiyaa'a, ambiyada, bikayri xaqin, xaq la'aan. Daalika, arrinkaasoo inay ambiyada laayaan, aayaadka allana ku gaaloobaan, bimaa casow, caasinimada ay caasiyeen sababkeed bay ku dhacday, oo bimaada maada masdariya laga dhigo. Wa kaanuu, iyo wa kownahum, ahaanshahooda, yactaduuna, kuwa xadgudbay ahaayeen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda Nebi Maxamed baa waxaa laleeyahay waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badnayd oo uunka loo soo saaray. Marka waxaad ogaataa, qof yahow aadamaha ahi, in Ilaahay dadka kuu soo diroo qof la diray aad tahay oo dadkan xilkaa saaran yahay inaad badbaadisid. Ogow, rasuul ma tihid, laakiin Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam wakiil ka tahay. Nebigu miyuu nool yahay? Ilaahay diintiisii baa kusoo gaartay. Qur-aan dhaba hadda juskii waxaad maraysaa afraad baad maraysaa, tafsiir qur-aan aad dhegaysataa. Wuxuu leeyahay wax la iska reebo iyo wax la is amro. Waxaa lagaa rabaa inaad marka samaysid inaad dareentid mas-uuliyaddan ukhrijat linnaasi, dadkaa laguu soo saaray inaad wax gaarsiisid, waxna ka reebtid. Maxaad ku khayr badatay? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaa dadka fartaan, waa kow. Wa tanhawna cani ilmunkari, xumahana dadka waad ka reebtaan. Waa laba qodob. Marka labadaa qodob waa labada qodob oo ummadaha ay uga fiican yihiin ummatul Maxamedku, in ummaddu waxaa weeyaan dadkana wanaagga loo sheego, xumahana laga reebo. Wa tu'minuuna billaahi, ilaahina waa rumaysaan. Waxaad u fiirsataa ummadda wanaagga in loo sheego, xumahana laga reebo, iyo Ilaahay in la rumeeya. Waxaa gadaal la mariyey Ilaahay in la rumeeyo, waxaana horey la mariyey wax faraca. Asal weeye Ilahay inaad rumaysid, laakiin dadka inaad wanaag u sheegtid iyo inaad xumaad ka reebtid waa farac. Labadaasaa horey la mariyey. Marka gadaal la iimaankaa la mariyey. Waxaa loo marinahayaa dee iimaankiiba waad leedahay kollay ee xil isa saar ummadda inaad xumaha ka reebtid, xil isa saar ummadda wanaag inaad usoo bandhigto, wanaag laga dhaxlo. Ahlu kitaabkiibaa Ilahay wuxuu leeyahay wanaagga noocaasoo ummatu Maxamedku ay qaateen hadday qaadan lahayen oo rumayn lahaayeen, lakaana khayra lahum, sidaasaa u fiican. Cadaaladda qur-aankeenu mar walba ina barayo, waxaan qur-aanka u akhrisanaa nolosheena inuu wax ka bedela, soo maa? Waxaa ka mid ah Minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. U fiirso, ahlu kitaabkii marka la cambaareeyey baa waxaa leeyahay waxaa ka mid a dad fiicfiican. Xalana qayb baan soo maray, soo ma xasuutaa? Wa min ahlilkitaabi, soo ma xasuutaa? Marka ahlu kitaabkii qayb fiicanna waa leeyihiin, qayb xunna waa leeyihiin, oo weliba waa say u badan yihiin kuwa badan oo xun. Baa Ilaahay wuxuu leeyahay hadday idinla dagaalamaan horta lan yaduruukum ilaa adaa. Bal labadan eray u fiirso, idin dhibi maayaan ilaa dhib maahane. Lan yaduruukum ilaa adaa, durkuna waa dhib la anfiyey, adiguna waa dhib la sugay. Maxaa laga wadaa? Dhib awoodeedoo idin gaarsiin karaan lama arka, laakiin afkaasay ka sumaysan yihiin oo laga yaabaa inay dhib idinka geystaan. Hadday noqoto laakiin dagaal awood isul dheelantirantana meesha ay taallo, yuwalluukum aladbaara, dhabarkay jeedinayaan. Hadday dhabarka jeediyaan ma laga yaabaa malaa'igii inta wax loo soo diro gurmad inay helaan? Uma laa yunsaruun, ma loo gargaarayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay qolyahan yuhuudeed saddex waxyaalood oo Ilaahay ku salliday markay diintii Alla iyo ambiyadii Allaba gees ka mareen. Kow, adilla. Dilladu waa maxay? Hoosayn, dullinimo uu dareemayo qofka yuhuudiga ah meel allaala meeshii laga helo. Laba qodob bay ku badbaadi kartaan qof dadka yuhuudda ahy ciso ku heli karaan. Mid waxa weeye inay islaamaan oo xarig Alla qabsadaan, sharaf bay ku heli karaan. Qodobka labaad waxa weeye bani aadam inay ku dabagabadaan. Kuwan yuhuudda hadda Qudus haysta adduun weynaha laga ilaaliya, adduun weynaha ayaa laga ilaaliya. Marka Israa'iil xaq bay u leedahay leeyahay inay istifaacdo. Intaasay marka ku taagan yihiin meesha. Waa in kii doorasho soo galaba dowladaha qaar ka mid uu yidhaha Israa'iil xaq bay u leedahay inay istifaacdo, xaq bay u leedahay inay islaaliso. Intaasoo sanay dagaalamayaan, hal qoys bay la dagaalamayaan meel degan, waa rafaadsan yihiin. Marka inay dad magan u yihiin oo dad ka horeeyaan iyo inay xarig Ilaahay ku dhagaan maahane dad istiqlaaliye heli kara ma aha. Ilaahay baana cuqubo kaga dhigay arrinkaas. Maxay ku mutaysteen? Kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiyaa bikayri xaqin. Aayaadka Allena waa ku gaaloobi jireen, ambiyada Ilaahayna waa layn jireen, waana xadgudbi jireen. Sidaasay ku mutaysteen. Ilaahay caradiisana way qabaan oo cara Allay la noqdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waduribat calayhim almaskanatu. Almaskanatu iyo dillatu, dulligu waa dulliga saaran. Maskanaduna si kastuu qofka yuhuudiga wax u haysto faqri buu dareemaya, inuusan waxba haysan. Adduunka hadda ayagu ma dhaqaala badno, adduunka dhaqaalihiiso dhan ayaa gacanta ku haya meel kastoo ay joogaanba, laakiin haddana wax ka bakhaylsan oo ka hunguri badan. Suuratulbaqara waxaan kusoo maray axrasu naasi calaa xayaa inay yihiin, soo ma inaa soo maray? Dadka ugu nolol jecel oo ugu hunguri badan waa ayaga. Haddana saasoo tahay malyin dheer hadduu yahay wuxuu aaminsan yahay dadka inuu ugu faqiirsan yahay. Hodantinimada waa halkaana moogta. Laysuu ma aha sawaa'an kuwa siman. Waa cadaaladdii Qur-aanka weli waa kula socota, soo ma jeedid? Markii lasoo cambaareeyey oo layidhi cara Ilaahay baa ku dhacday oo waa maskanaa saaran miskii faqiirnimo, oo la yidhi dulli baa saaran, oo la yidhi akharuhum alfaasiquun, baa haddana waxaa leeyahay ahlu kitaabku, ahlu kitaab markaad maqasho xumo uun ha ka aaminine, laysuu sawaa'a, laysuu ma aha sawaa'an kuwa mid siman. Sebaysan u sinayn? Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun ummad qaa'imatun ay mustaqiimatun ee toosan. Uma taagan ma aha, waa mustaqiimatun baa laga wada, waa ummad toosan. Ummaddaasoo yatluuna akhrinaya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli hameenka saacadihiisa, walxaal hum ayaguna yasjuduuna ay sujuudayaan. Yu'minuuna way rumaynayaan billaahi Alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe. Waya'muruuna way farayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhowna way reebayaan canilmunkari xumaha, wayusaaricuuna waxay u baratamayaan oo u tartamayaan filkhayraati khayraadka gudihiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina dadka wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa wax allaala wixii yafcaluu ay sameeyaan oo min khayrin wanaag aakhara iyo mid adduun ah, falan yukfaruuhu shaygaa laga qarin maayo. Wallaahu allana caliimun alla aada u yaqaano weeye bilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay markuu tilmaamay ahlu kitaabku inaysan sinayn oo isku mid ahayn buu wuxuu tilmaamay kuwii wanaagsanaa. Waxaa ka mid ah ummatun qaa'ima, ummad mustaqiimaha toosan. Toosnaanteeda waxaa ka mid ah yatluuna kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisay akhriyaan, habeenka saacadihiisay akhriyaan, waana sujuudaan. Waxay rumeeyaan Allah, waxay rumaysan yihiin aakharo, waxay uunka u sheegaan wanaagga, waxay ka reebaan xumaha, waxay ka tirsan yihiin dadka wan wanaagsan. Wax allaala waxay sameeyaan laga qarin maayo, waa abaalkii iyo natiijadii. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin. Inta Ilaahay ka baqdana Alla waa yaqaanaa, inta kalena wuu yaqaanaaye. Caliimkani macnaheedu waxa weeye abaal wanaagsan buu siinayaa. Haddana ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya wax u tari maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo awlaadoodu midna difaaci maaya min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkii xaggii xaaluu ka haday shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Hadday gaaladu is yidhaahdaan Haddii naar iyo wax la tago, xoolaa la isku furan ama carruur iyo ay wax isbidaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab Ilaahay oo yimid, hawshaa waxba ka tari mayso. Weliba waa asxaabu naar, weliba way ku waarayaan. Mathalu maa shay tusaalihi yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi tan dhexdeeda alxayaati nolosha addunyaa ee dhow, ka mathali riixin waa dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay sirun. Sirun waxa weeye xarun shadiidun, kulayl daran, ama bardun shadiidun, qabow daran oo barafoo cidyaha kaala soo baxay. Labadaba kii la yidhahdo sirun waa sax. Kulaylkaas iyo dabayshaa iswatoo asaabad ku dhacday xartha qowmin, qolo beertood, qolyahaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, fa ahlakat markaasay baabi'iso nag ka dhigtay hu beertii. Wamaa dalama ma dulmin kamana gardaraan hum ayaga Allaahu alle, walaakin kaanuu waxay walaakin anfusahum naftooda ayay yadlimuuna ayagu dulminayaan. Ayaddani waxay ka warramaysaa tusaale cajiibay bixinaysaa. Tusaalahaasna waxaa weeye dad badan oo adduunkan waxaa jooga gaala ah oo samafalayaal ah, waadna garanaysaa, ama hay'ada ha noqdeen ama shakhsiyaad ha noqdeen. Waxaad arkaysaa masaakiinta magaalada iska joogta oo curyaamada ah ku gaaloo wax iska siinaya. Waxaad arkaysaa agoommo ay wax ka bixinayaan. Waxaad arkaysaa qaxooti rafaadsan oo ay bur iyo saliid iyo cunto siinayaan. Waxaad arkaysaa meel ay dad waxbarasho firiya siinayaan. Waxaad arkaysaa waddooyin ay dhisayaan iyo isbitaallo ummad islaam ay ku intifaacayso oo ay dhisayaan. Soo intaba lama arko, waa waaqic caadi oo aan la noolahay. Waxaa laga yaabaa marka dadku inay qaarkood weliba saa dar Ilaahay u samaynayaan. Waa suurtagal asagoo gaal ah inuu dar Ilaahay sidaa u samaynayo, laakiin dar Ilaahay ha u sameeya waxaa ka maqan Ilaahigaan aad dartii wax u samaynaysa keligii rumee, cibaadadana u baraxtir. Intaa markaa tirahdo kuleeya waa sax, laakiin Nabi Ciisena waa ilaah kale. War Nabi Ciise ka daa, war Nabi Ciise ka daa, Ilaahay keligii dheh. May, Nabi Ciise waa ilaah kale. Kuwaad waxay odhanayaan asnaamtu waa ilaah kale. Hindi oo kaleeto lo'da kaadideeda kuwaa caabuda, lo'da xataa maaha, waa mushkila moogta. Kaadibuu inta dibi u horsado taasuu caabudahaya. Kuwa baranbara iyo jiirka caabudana waa jiraan, kuwa dabeecada caabuda iyo qoraxda soo bixitaankeedana waa jiraan, markay soo dhacaysana u sujuuda, markay baxaysana u sujuuda. Kulligood ilaahyay ka dhigteen oo ilaahye u yihiin ayaga aragti ahaantooda. Ayib, dadka noocaasi markay wax la baxayaan waxay isleeyihiin aakhiraad u baxsanaysaan. Wixii ay la baxeen sida ay aakhira noqonayso Ilaahay ka warramaya. Markaasuu wuxuu ku tusaaleeyey dad beer bay adduunkaa tabcadeen aad u miro dhashay oo u soo baxday markii ugu fiicnayd oo isleeyihiin miraha hadda ka goosta, baa waxaa ku timid dabayl, dabayshaasoo wadata dab hurahaya. Dabayshii baa beertii inta cagta marisay baysan hal xaba ka reebin. Kuwaana sidoo kaleeto waxay adduunkan shaqaystoon islahayeen aakhiraad ku intifaacaysaan, markay aakhira yimaadaan bay waxay arkayaan waxay adduunka shaqaysteen oo Ilaahay yidhi fajacalnaahu habaa'an manhuura. Habaa'an manhuura waxaa weeye weligaa gabal sii dhacaya guriga cadceediisa ma ka fiirisa? Daaqaddaa waxaad dareemaysaa daaqadda horteeda inay marayaan gadaasheeda wax aad moodid wax saas loo firdhiyey oo gacanta haddaasaa ku tirahda aan gacantaadu qabanay, bal idinku fiiriya, cadceeddaa qabanaysa. Waxa sidaasoo kale ah oo gacantu qabanaynin oo aan waxba u taraynin qofna, waxaasoo kale Ilahay camalkoodii ka dhigaya eber wey. Maalinkay ugu baahi badnaayeen weeye, waa waxay kusoo tabceen xoolahoodii ay bixiyeen, waxba u tari maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina, ee laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan saaxiib hoosa. Batniga soo caloosha lama yidhaahdo, batniga waa caloosha. Bitaanatan dad marka calool idiin oho saaxiibo hoosaada ha samaysanina, min duunikum muslimiinta idinka sokadiin oo muslimiinta ah. Bitaanadaasoo laa ya'luunakum aan idinka gaabinaynin khabaalan xaaleyihiin kuwa idin fasaadinaya. Wadduu gaaladu waxay jeclaysteen maa canidtum dhibkeenna oo maada masdariya laga dhigo. Qad badat waxaa muuqatay oo bannaanka yimid albaqdaa'u nicaybka min afwaahihim ayaga afafkooda. Wamaa waxa tukfii ay qarinayso suduuruhum laabahoodana akbaru ka weyn waxa afka ay ka soo saarayaan. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadka in kuntum haddaatiin tacqiluuna kuwa wax fahmaya. Haa antum idinka ulaa'i ya ulaa'i kuwanow tuxibbuuna waa muminiinta lala hadlaya, tuxibbuuna waa jeceshihiin hum gaalada, walaa yuxibbuunakum idinkana idinma jecla. Qabso qaacidadaas, si kastood gaal u jeceshahay waa fiican yihiin, sidaas weeye, waxbay Afrikaankay taageeraan, sidaas weeye, waa naxariis badan yihiin. Si kastood adigu u jeceshaho isugu dhadhajisid adiga iyo ayaga Ilaahay kiinee ku aqoon badan soo Alla ma yaqaano. Ilaahay cid kula mida lama arko, asagaa abuurtay khalqigiisa yihiin.
Idinka unbaa isjeclaysiinayee, walaa yuxibuunakum, ayagu idinmaba jeclaba, bal nacaybka idiin qabaan dartiis baa mararka qaarkood afku ka soo xadaya. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim. Waa midda labaadee, wa tu'minuuna, waxaad rumaysan tihiin, bilkitaabi, kutubtii, kullihi, dhammaantii. Hadda kitaab waa mufrad, laakiin asha ku jirtaa waxay ku tusinaysaa kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan. Sooma rumaysnin kutubtii Ilaahay o dhan? Kii Nabi Ciise iyo kii Nabi Muuse iyo suxufi Ibraahim iyo suxufi kulli waa rumaysannaha ayagu, laakiin sidaas ma ahano. Qur-aanka diintana qayb bay rumaynayaan, diinna qaybna waa beeninayaan. Waa midda saddexaade, waidaa goortay laquukum ay idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanna, waan rumaynoo dad habboon baana. Wa idaa khalow, markay gooni noqdaan oo adigu meelahooda gooniga ay tagaanna, cadduu, waxay qaniinayaan, calaykum ay liajlikum, idinka dartiin waxay u qaniinayaan, al anaamila, faraha foodooda, min alkaydi, ciil iyo caro dartii. Ciilka idin qofku markuu xanaaqsan yahay soo farta ma qaniino. Markay ayagu kulmayaan oo shirahayaan oo shirar qabsanayaan oo muslimiinta laga hadlayo, ciilka la idiin qabo fartay dhexda ka qaniinayaan. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa, soo nooma caraysna gaaladu, muutuu, dhinta, bikaydikum, caradiina ku dhinta, ha ka soo bixinina. Ina Allaha alla caliimun, alla aad u yaqaano weeye, bidaati suduuri, bilkhaslati, arrintii bidaati suduuri laba saaxiibka ahayd. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag, oo waa maxay? Horumar haddaad gaartaan idinka mu'miniinta ah, tasu way xumaynaysaa hum ayaga. Maxay ka xun yihiin marka? Horumar inaad gaartay ka xun yihiin. Wa in tusibkum, hadday idinku habsato, sayi'atun, balaayo, yafraxuu, way ku farxayaan, biha ayada. Reer magaalnimo intay ka gaaraan ayagoo ku farxsan bay haddana waxay leeyihiin waanu ka tacsiyeynaa halkaa dadka ku dhintay iyo waxaan dadkaa fatahaadaha ku dhuftay waa ka tacsiyeynaynaa iyo arrinka noocaasa aad baan u cambaaraynaynaa waxaas dhacay iyo waa afka baarkiisa, wax ka jira lama arko. Waxay jecel yihiin dukum daakum in la isku noqdo oo qarax lagu wada dhammaado oo aan hal qofu naga fiigin oo dhulka iyo dhaqaalahaba iyo macdanta ayagu la haraan, saasay jecel yihiin. Laakiin adiga shaashadahaasaa waxaa laguu tusayaa bani aadamnimo meeshii ugu dambeysay. Markaasaa in badan oo dadkii thaqaafada aan ka warqabina waxay odhanayaan wallaahi dad raxmad badan waaye, wallaahi dad fiicfiican waaye, wallaahi dad wanaagsan waaye, war Ilaahay baa kaa yaqaanay joog. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan. Soo laba qodob maaha? Labadaa qodob haddii la idinka helo, waxa oo dhib gaala idinla maagan tahay, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxba hal xaba idinka tari mayso. Ina Allaha alle bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan muxiitun, mid koobay weeyaan. Aqoon ahaanna wuu u koobay, awood ahaanna Ilaahay wuu u halaagaya. Ayib, Ilaahay mu'miniintuu la hadlayaa, wuxuuna kala hadlayaa, ka waaninayaa gaalada iyo muslimiinta inay kala xigsadaan oo gaalada sokeeye ka dhigtaan, muslimiintana iska fogeeyaan. Gaalka jacayl dabiici oo caadi ah waa dhici kartaa inay dadka dhex maraan. Tusaale ahaan, waxaan arki doonaa Qur-aanka Kariimka ah ninka muslimkaa inay u bannaan tahay gabar ahlu kitaaba inuu guursado. Hadda gabar fiican hadday kuu noqoto, raalliya kuu noqoto, guriga kuu degan tahay, dee insaanku ciddii ixsaan u samayso, wanaag u samayso, soo jeclaan maayo? Jacaylka dabiiciga ah oo cuntada iyo cabitaanka iyo qofkii wanaag kuu samayso waa wax iska dabiici ah, laakiin dayaanatan markay noqoto, adiga gaal waa inaysan waxba idinka dhaxayn. Dadka noocaasu marka wuxuu leeyahay mu'miniinta idinkaa sukadiinna gaalaha kala jeclaanin. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramay adraarta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Qodobo badan buu tiriyo. Kow, laa ya'luunakum khabaala. Khabaalku waa maxay? Fasaad inay ka shaqaynayaan noloshiina iyo adduunkiina iyo aakhiradiinaba fasaad ku ah, ma ka zuulayaan, weliba ka zuula ka gaabin maayaan. Kow, qalbi ahaanna waduu maa canitu, dhibkiina ayay jecel yihiin. Labo, saddex, qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, waxa qalbigooda ku jiroo nacaybahaa afkoodu soo tuuraya. Afar, wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa quluubtoodu ay qarinayso nacayb iyo cuqdad iyo urug ay idiin qabaan iyo urkutaal baana kasii daran. Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamoo kale xumahooda ka mid ah, walaa yuxibuunakum, idinma jecla, adduun iyo aakhira midna idinma jecla. Waxyaalaha aynaysan ugu jecleen waxaa ku kala ardoona waxaa ka mid ah watu'minuuna bilkitaabi kullihi, kitaabka o dhan baad rumaysan tihiin, ayaguna ma rumaysna. Waxaa ka mid ah inay idiin reemagaaleeyaan oo idiin afmishaareeyaan oo markay idinla kulmaan yidhahaan muslimiin baan nahay iyo muslimiinta colnima lihin iyo waa ku kalsoonahay, iyo markay gooni noqdaanna faraha dhexda ay ka qaniinaan. Ku dhinta dheh. Waxaa la tilmaamayaa horumar haddaad gaartaan. Tusaale ahaan, dowlad muslimadahoo gumaysi ku jirta hadday gumaysiga ka baxdo, istiqlaaliya gaarto oo ay yidhaahdaan diinta Ilaahay baan isku dhaqaynaa, cid kalena uma soconno, Intayada 10-ka mitir iyo 20-ka mitir baanu waxa weeyaan diintayada ku dhaqanaynaa. Markaasaa waxaa la leeyahay meeshaa siday wax ku wadaan waa ka fiirsan doonaa. Waxaa ku bilaabanaya markaas in laga warqabo, la muraaqabeeyo, diyaarada dushooda maraan, si kale loo fiirfiiriyo. Kabacdina la yihahda meeshaan argagixisa ku biyo shubatay. War argagixisada xagee ka timid? War argagixisa aa sheegaysaan bal tafsiira. War diintooda islaamkay ku dhaqmayaan, dadna wax u geysanayaan, bartaasi uun joogaan, maad faraha ka qaataan? Maya. Gumaysiga waa in dib loogu celiyo. Marka hubka xayiraad laga saaraya, waxaa weeyaan waxa dhibaatooyin badan bay u geysanayaan. Haddii horumar aad gaartaan marka, mid adduunya mid aakharaba, waxaaba cudurka ah horumarkiinoo tasu'u in maantayta muslimiintu ay hormaraan oo diintooda isku xukumaan. In badan oo ka mid ah dee waa dulli ayagu ay isbadeene, cid u ogol lama arko. Laakiin in rag adiga kula mid ay kuu diidaan baaba dullinimo kale ah. Haddii dhibaata idin soo gaartana waa ku farxayaan. Labada qodob baana looga badbaadi karaya attaqwa wasabr, oo dhagartooda aysan waxba kuu taraynin. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniin. Suuradda qaybaheedii hore in badanoo ka mid a waxaa laga soo warramaya ahlu kitaabkii, weliba khaasatan kiristaan. Halkaa waid qadowta waxaa ka bilowday dagaalkii Uxud, oo suuraddan aad u qaadaa dhigtay ilaa suuradda aakhirkeeda meel ahna waan ku gaari doonaa. Suuradda aakhirkeeda meesha ugu dambaysa maha, laakiin meel ku dhow ayaynu ku gaari doonaa. Waxaa dhexda usoo geli doona dagaalkii Badar oo wax yar oo casharkeena caawaba ka tirsan. Waxaa kaloo dhexda soo geli doona qisooyin yar oo aan badnayn, waxyaalo kaloo aan soo dhex geli doona, laakiin inta badan casharadan ugu soo socda waa qisadii Uxud. Wadkur, dadka u sheegay, id waqti, Nebi Maxamedow, qadowta aad ka kalaahday min ahlika, gurigaaga iyo ehelkaaga, tubawi'u xaalaad dejinaysid almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, xarumo, lilqitaali, dagaalka loogu talagalay, liajli lqitaali, dagaal darteed aad u dejinaysid. Wallaahu allana samiicun, alla maqal badan weeye, caliiman, wax walbeetaba og. Id waqti ayaad waxa weeyaan kalahday hamat ay damacday daa'ifataani, laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ah, an tafshalaa, inay fulayoobaan, walxaal allaahu allana weliyuhumaa, gargaarahooda uu yahay, wacalallaahi, alla dushii uu keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Walaqad nasarakum, wuu idiin gargaaray, allaahu alle, bibadrin, Bader, walxaal antum idinkuna adillatun. Haddaayta dulli ma soo mara? Ma xasuustaan? Xagee bay meesha kusoo marayn? Hayde dulli, dulli, dulli hadday ta soo maray. Duribat calayhim dillatu soo maahayn? Hoosayn iyo dullinimo soo ma ahayn? Tan waa ka labo, shuqul iskuma leh, isku khaldi. Waa maxay tan? Waxa weeye walxaal antum adillatun qaliiluuna atiin, kuwa yar. Dagaalkii Badar way yaraan, 310 dhowr iyo toban baa soo maaha? Adillatan marka waa yaraan, tii horena dulli bay ahayde. Sidaa u kala faham. Fattaquu llaha, waar Ilaahay ka baqa, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Id wakti walaqad nasarakum allaahu, Ilaahay baa idiin gargaaray soo ma ahayn? Id waqti baa Ilaahay idiin gargaaray taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta, alan yakfiyakum, miyaynan idinku filnayn, an yumidakum, inuu gurmad idiin siiyo, rabbukum, Rabbigiin, oo idinku siyaadiyo, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, munziliina, munzaliina xalay yihiin, waxa weeyaan kuwa raacsan oo soo degaya, munziliina xalay yihiin kuwa soo degaya. Balaa, waa nagu filan taha, in tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, waqtigoodan, haadaa ee kan ah, yumdidkum, wuxuu idinku siyaadinayaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid oo musawimiina, calaamaysan. Wamaa jacala, kama yeelin, hu gurmadkaas allaahu alle ilaa bushraa, bishaaro maahan oo lakum idinka oo idinka yeelay, iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, quluubtiinu, bihi, gurmadka malaa'igta. Waman nasru, gargaarkuna ma ahan, ilaa min cindillaahi, Ilaahay agtii unbuu ka yimid, allihii alcasiizi oo xoog ee xoogga badnaa, alxakiim ee maamulka wanaagsanaa. Weli waxay ku xihan tahay walaqad nasarakum allahu bibadrin, Ilaahay Badar waa idiin gargaaray, liyaqtaca, suu u halaago, darafan, qayb iyo gabal oo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay, aw yakbitahum, ama uu suu u duleeyo, oo fa yanqalibuu, markaa ay noqdaan, khaa'ibiina xalayhim, kuwa hungoobay oo fongoray fongorsan. Laysa laka, adiga kuma sugnaa, Nabi Maxamedow, min al amri, talada xaggeeda, shay-un, waxba, aw yatuuba, ilaa an yatuuba, intuu ka toobad aqbalaya Alle, calayhim, dushooda, aw yucadibahum, ama uu ka cadaabaya, fa innahum ayagu daalimuuna, kuwa gardarsaday weeye.
Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku dhex sugan. Yakfiru ilaahay wuu u dhaafaa liman ruuxi yashaa uu doono, wa yucadibu wuu naaraa liman ruuxi yashaa uu doono. Wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiiman ee naxariis badan. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniin. Dagaalkii Uxud, qolyihii gaalada ahaa markii dagaalkii Badar ay ku jabeen oo baabi'een, 70na laga dilay, 70na lasoo qafaashay, waxay guntiga dhexda dhiisha isaga dhigeen inay soo aargutaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisana ay ka takhallusaan. Aadna way u awood badnaayeen, laakiin Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Mar hadduusan Alla kula jirin waxba kuu qabsoomi maayaan. Dagaalkii Uxud bay marka dagaal soo qaadeen. Nebigu intuu magaalada joogay dagaalkuna uusan dhicin buu riyooday. Riyadiina saxaabada waa la wadaagay. Kabacdi markii la ogaaday nimankii gaalada ahaa inay soo galayaan buu nebigu saxaabada la tashado. Wuxuu ku yidhi: laba waxyaalood kee baynu samaynaa, igala taliya. Waynu dagaalamaynaaye, ma magaalada gudaheedaan difaac ka xiranaayoo ku dagaalanaa, mise nimanka waynu u baxnaa? Raggii badan oo dhallinyaro u badan oo sanadkii horeetoo dagaalkii Badar oo fadli badan lahaa ka qaday, oo dagaalkii Badar iyo dadkii ka qayb galay aad u ammaanta loo ammaanayo, inta ka masayre isla al Ilahay idinkuna wacdara aad dhigtaan oo dagaalkii Badar oo kale kanu ha idiin noqdo, ayaa waxay soo jeedeen waxay nimanka waan u baxaynaa. Rag badan oo odayaal ah oo weliba munaafiqii weynaayo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu ka mid yahay, laan munaafiqiintu muslimiinta ku tirsanayaan maogta, waa cudur kugu dhex jira, ayaa waxay yidhahdeen maya, magaalada gudaheedaan ku dhex dagaalamaynaa, ayadan difaac ka xiranaynaa. Ugu dambayntiina nebigu sala allahu alayhi wasalam go-aanka wuxuu qaatay in la baxo oo nimanka magaalada gudaheeda aan lagula dagaalamine bannaanka loo baxo. Tiibaa Ilaahay ka warramayaayo: waid qadowta, markaad kala haysay dadka u sheeg, min ahlika. Laba tafsiir baa ku jirta, waa intaan garanayo. Tafsiir waxa weeye ahlika gurigaaga markaad ka kala hayso dagaalka u baxaysay weeye, iyo ahlika in lagu fasiro magaaladii iyo meeshaa deganayd oo dhan, oo Madiino magaaladii buu ka baxayo bannaanku dagaal ugu socda. Tubawi'u lmu'miniina, waxaad dejinaysay mu'miniinta maqaacida, waa xarumo milatari iyo ciidan, lilqitaali dagaal dartii baad u dejinaysay. Xero dhaqan celis iyo meel lagu nasta iyo midna ma ahayn, iyo meel banooni lagu feersado, meesha dadka la dejinayo xarumaha lilqitaali. Ilaahay waa idin maqlayaa wax kastood ku hadashaan, camalkiinana waa ogyahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramay dagaalkii hadduu bilowdayba, laba qoys oo ansaareed ayaa waxay ku hamiyeen markay arkeen xaaladdu meeshay maraysa inay cararaan. Labadii baa Ilaahay sheegay marka: id hama daa'ifataani minkum, waa laba kooxood oo idinka idin ka mid a mu'miniinta baa waxay ku fakereen an tafshalaa. Ereyga alfashal ah dagaal haddii laga hadlayo waa aljubnu iyo fulaynimo, bala faham, fashal baa loo yaqaanaa. Xagga ra'yiga qofka haddii laga hadlayo la yidhahdo hebel ra'yigiisu waa faashila, waa qofka sayi oo ra'yi ra'yigii liita, kaasaa loo yaqaanaa. Marka haddii xagga quwada qofka laga hadlayo awood ahaan wuu fashilmay la yidhaahdana, wixii buu kari waayaa laga wada. Hadda marka fulaynimaa loola jeedaayo, nin saxaabi oo qoyskan ka tirsanaabaa wuxuu yidhi: halkan waa nala ku ceebeeyey bi anagoo laba qabiil ah, waxaana nala ku tilmaamay buu yidhi inaan ku dhowaanay inaan fulayowno, weliba aan haminay. In tilmaanta iyadaa nala ku sheegana aad baan ugu faraxsanahay bi. Oo fulaynimo in lagugu sheega maxaad kaga farxaysaa baa lihi. Waxaan ku faraxsanahay bi wallaahu waliyuhuma, inuu Ilaahay labada iyadaa qoys haba fulayoobeena Ilaahay uu gargaarahooda yahay, hiilka yagana Ilaahay uu asagu qur-aankiisa ku qoray. Intaasaa fulaynimadayda iga baabi'inayso igana filan bi. Soo Ilahay gargaarahayga maaho, Ilahay ima ballan qaadin. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Mu'miniin meel kastoo ay joogaan marka Ilahay ha tala saarteen. Labadaa aayadadoo dagaalkii Uxuda markii laga warramay baa mu'miniinta waxaa loo dhexgeliyey dhowr aayadadoo dagaalkii Badar ah. Waxaana loo tusaalaynayaa reer Uxud oo la leeyahay: war reer Uxudow, idinkoo intaan ka tiradii baad ka badateene, reer Badar ayagoo 300 iyo dhowr iyo toban nin inta gaalo ka badan la dagaalamay bay ka guulaysteen. Maxay ku guulaysteen marka? Balan isweydiina, waa arki doonaa. Ilah wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allahu bibadrin, dagaalkii Badar buu Ilaahay idiin gargaaray, wa antum adillatun, idinkoo yare, fattaquu llaha lacallakum tashkuruun, idinku Ilaahay ka baqa. Reer Badar maxay ku guulaysteen? Soo baqdin Ilaahay maahan iyo amarka la ilaaliyeen. Reer Uxud saxaabadu waxay ku jabeen amarkii Alla iyo kii rasuulka ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dharbaaxa isa filinayn ku dhacda. Markaasaa la goorma Ilaahay idiin gargaaray? Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafi min almalaa'ikati munzaliin. Markii aad ku lahayd mu'miniinta miyaynan idinku filnayn Ilaahay inuu gurmad idinka, madadku waa gurmadka, gurmad.
Oo xagga Rabbi ka yimid. Muxuu idinku gargaarayaa? Malaa'ig maaqa weeye. Bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati, 3000 oo malag. Xaggee ka yimaadeen? Munzaliina, waa la soo dejiyo, xagga sare laga soo dejiyey, waa la soo dejiyey. Balaa, way nagu filan taha saddex. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay: in tasbiruu watattaquu. U fiirso, asabru wattaqwa, labadaasay reer Beder ku guulaysteen. Gaaladiina waa u dhabar adeygeen, Ilaahayna waa ka baqeen oo maysan khilaafin. Ree Uxudna maxaa laga waaye? Asabru lagama helinoo nimankii la yidhi war halkaa jooga waa sabri waaye. Alla kacabsina lagama helinoo nebigaa yidhi ha soo dhaqaaqina haddiina laka guulaysiiya haddii kaleba. Markay arkeen gaaladii gelinka hore waa lala kaca. Gaaladii oo inta lala kacay oo xoolo badan ka cararay oo tafaha marada inta wada qabsay sii ordahaya, markay arkeen dhowrkii ninoo la yidhi war kor jooga, waxay yidhahan war meesha gaaladii baabi'ee, qanimada yaana laka qadan iyo islaamahaas aan wax ka soo qabsanayna keena. War nebiga Ilaahay warkiisa miyaad ilowdeen? Uu yidhi wax kasta hadday dhacaan ha soo kicina. War nebigu un keliya in hawsha la oga waa la yaaca. Dhowr nin baa soo hartay. Show nimanka kor waxaa ka bidhaan dhowranaya Khaalid ibnu Waliid oo markaa gaal ah, khibrad iyo aqoon zaa'idana u leh dagaalka iyo dhabarjabinta. Nimankii oo kala qaybsamay markuu arkuu kusoo dhardhaara, marka gadaal buu ka soo gala. 70 nin oo saxaabadii ka mid ah meeshii lagu dila. Marka ilaa markii dambeba la yidhi nebigaa la dilay sal Allahu alayhi wasalam, ee dadkii dhexdooda gaaladu dacayad faafiyeen, Maxamed waan dilay. Marka reer Baderna labadaa qodob bay ilaaliyeen, asabru wataqwa. Reer Uxudna labadaasaa ka hoos baxday. Haddii marka labadii aad ilaalisaan oo waya'tuukum min fawrihim, haddadoodan ay idiin yimaadaan hada ekana, yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin, 5000 buu Ilaahay idinku siyaadinaya oo malaa'ig. Laakiin ayagaa waxaa laga waayay ree Uxud inay sabraan oo adkaystaan, shan malagna kalama qaybgelin dagaalkii. Malaa'igtan gurmadka Ilahay muxuu ugu talagalay? Wamaa jacala, kama yeelin, hu gurmadkaas, damiirka gurmadka celiya madadka, Allaahu alle, ilaa bushraa lakum, idinka unbaa la idinku bishaaraynaya, iyo walitadma'ina quluubukum bihi, asna waxaad u celisaa gurmadkii si Ilaahay uu idinku qalbigiina ugu dejiyo gurmadkaas. Wama nasru ilaa min cindillaahi, gargaarna xag Ilaahay mooye meel kale kama imaan. Allihii alcasiiz alxakiim. Waxaa isweydiin mudan, Ilaahay gaalada kuwii ree Uxud yimid iyo kuwii Badarba yimidba, iyadoon malaa'ig loo baahan, inuu gaaladaa intaas dhulka la gooyo sooma awoodo? Inuu asagoon waxba malaa'ig keenin uu bani aadamka muslimiinta awood kala siiyo ka tira bataan sooma awoodo? In malaa'ig kumanaana la keeno oo aan dadkan lala dagaalamayaba la jinsi ahayn oo aan isku si u samaysnayn oo aan iska maado ku samayn, laanna inaguna waxaan ka samaysanaa dhooba iyo biyo, malaa'igtuna nuur iyo iftiin bay ka samaysan tahay. In dagaalka laga soo qaybgeliya maxaa keenay? Kow, waxaa keenay inay muuqato Ilaahay uheelintiisa mu'miniinta mar walba uu garab taagan yahay. Laba, waxaa keenay jihaadka dadka ka qaybgalaa fadli bay leeyihiin, dee malaa'igta laftirkooda inay fadliga wax ka helaan. Sidaa ogeed baa Malku Jibriil wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed, Nebi Maxamed oo dadkii dagaalka Badar ka qayb galay ummaddiina see ka yihiin? Markaasaa nebigu yidhi waa dadka dadka ugu fadli badan. Markaasuu yidhi malaa'igtii maalinkii Badarka annaga dagaalka ka qayb gashayna sidaasay malaa'igta kale uga fadli badan yihiin bu. Ilaahay marka muxuu idinku gargaaray? Liyaqtaca darafa min aladiina kafaruu, si gaaladii gobol ka mida Ilaahay uu u jabiyo. Liyaqtaca macnaheedu waxa weye liyahlika, liyuhlika, aw yakbitahum, ama uu duleeyo oo fayanqalibuu khaa'ibiin, adigoo hungoobay ay noqdaan. Laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim macnaheedu waxaa weeye maalinkii Uxud markuu nebigu dhaawacmay sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo wejiga laga daqray oo dhoolka laga jabiyey ayuu nebigu hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi sidee bay u liibaanayaan qolyo nebigooda dhaawacaya? Waa nebi Ilaahay oo weliba ay rabaan inay dilaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay laysa laka min alamri shay-un, Nebi Maxamedow inay liibaanaan iyo inaysan liibaanin hawl adiga kuu taalla ma aha. Adiga keliya waxaa ku saaran Nebi Maxamed oo dadka xaqa u sheegay. Ma la fahmo qodobkaa? Dadkii dadka ugu darnaa oo Nebi Maxamed maalinkaa la dagaalamayey oo ciidanka muslimiinta jabiyey, Khaalid ibn Waliid yaa ka mid ahaa, Abu Sufyaan, kulligoodna waa islaameen. Saas maaha. Bani aadamka marka haddii wax loo daayo, dee waxaas meesha yaallaa laga yaaba dad badan inay wax ku saleeyaan. Nebiga marka Ilahay baa wuxuu leeyahay dadkaas maanta kula dagaalamaya oo Nebi Maxamed aad u ciil qabtid, laba midun bay noqon: aw yatuuba calayhim, oo owdan bimacnaa ilaa ah, ilaa Ilaahay uu ka toobad aqbalo, ama intay toobadda diidaan Ilaahay uu cadaabo. Waa dhaalimiin wax lagu cadaabaye, laakiin hawshooda adiga kuma tala. Nebi baa tahay, dadka xaqa gaarsii. Jihaad haddii lagu yidhi dagaalan, khalaas. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan. Yakfiru wuu u dhaafaa liman yashaau ruuxuu rabo, asagoon toobad keenin yuu u dhaafi karaa Ilaahay qofka muslimka ah. Laakiin gaalka haddausan toobad keenin sunnada Ilahay ka mid maaha oo gaalnimadii uusan ka soo noqon, adoon gaal ahayn in la isaga kaa dhaafo, adoo gaal ah inta lagu dhaafo jannada inaad iska geshid ma dhacayso.
Waa inaad horta tawxiidka soo qabsatay. Nabigeennaana sheegay sala allahu alayh wasalam, jannada geli maysa ilaa nafsun mu'mina, naf aan muslimad ahayn jannada waa ka xaaraan. Wa yucadibu man yashaau, ruuxuu rabana wuu cadaabaayo oo mu'minkii dembiilaha ahaa Ilaahay hadduu rabo dembigaas waa u cadaabaya, hadduu rabana waa u dhaafaya. Wallaahu gafuurun raxiimun, Ilaahay waa gafuuru raxiimoo intuu cadaabaya iyo intuu cafinaya intuu cafiyayaa badanoo wayacfuu can kathiir baa meel kale Alla ku sheegay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa ta'kuluu haa cunina arribaa ribada adcaafan xaalay tahay laalaab mudaacafatan ee la laalaabay. Wattaquu ka baqa Allaaha alle lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Wattaquu iska ilaaliya annaara naar allatii taasoo uciddat loo diyaariyay lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Wa atiicuu yeela Allaaha alle iyo warasuula rasuulka lacallakum si turxamuuna la idinku naxariisto. Waa cajiib. Waid qadowta maxaynu ka soo bilownaa? Jihaadkii Uxud, Soomaaliya, dagaalka Uxud. Halkaan hadda maxaa lagaga hadlaya? Laa ta'kuli riba. Waa ribe iyo maxaa iska galay dagaalkii Uxud? Calaaqo weyn baa ka dhexaysiya xiriir adag oo muxuu yahay xiriirkeedu? Waxaa weeye dagaalkii Uxud, ree Uxud markuu nebigu dagaalka yimid ciidanka waa qaybiyey. Horta waxaaba cajiiba, horta nebigu 1000 nin oo ciidan oo watay, 1000 nin buu watay. Markay ciidamadii isa soo hor fadhiisteen baa ciidamadii waxaa ku bilowday xodxodasho in la kala xodxoto. Ciidamada nebigu wata waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, waa munaafiq. Ciidamadii buu tashkiiliyo, wuxuu ku yidhi: meeshaan anaa idiin aqaana, nimankii Carbeed waa isa soo bahaysteen, Maxamedna inuu hooyooyinkiin gablamiyuu rabaa, war dantiisa waxaas faraha ka qaada, magaaladii Madiina inuu ku noqonayna ina keena. 300 oo nin buu la tegey oo warkiisi run muudoo raacday, ama munaafiqiin ha noqdeen ama muslimiin xoogaa iimaankadu daciif ah ha noqdeen, 300 oo kunkii ka mid a ayuu ka haysta. Maxaa soo haray? 700 baa usoo hartay, soo maaha? 700-dii oo ciidanka ahayd oo nebigu uu watay 50 ka mid ah ayuu yidhi: buurtaas dhaladeeda inta fuushaan dhabarjibinta iga ilaaliya, haddaad aragtaan meydka iyagoo la jarjaray oo shimbiruhuna kala qaadanayaan farha soo qaadinina, haddaad aragtaan anagoo guulaysanay oo nimankii ka raynayna farha soo qaadinina, mar walba meeshaa ii jooga. Nin buuna wuxuu uga dhigay amiiro, wuxuu yidhi: adaa 50-ka nin ii ilaalinaya. 50 ka jar marka intii usoo hartay 650 ciidan wata, gaaladuna waa 3000 iyo meelahaas. Xagga tirada iyo tayada iyo tababarka iyo khibradda agoon oo aqoon ay soo lahaan niman weligood soo dagaalamahayay iyo hubka ay wataan iyo ciidamada tiknikada markaa u ahayd oo fardaha iyo baqalaha iyo ay wataan, dhan walbeeta aad bay u sarreeyaan gaaladu markaas. Laakiin Ilaahay guushiisii baa ka maqan subxaana wa tacaala, dee iimaan ma leh. Dagaalkii markuu bilowdo 650-kii nin ay dagaal bilaabeen, intaasoo ninna ay ka hortageen, isla markii ugu horreysayba gaaladii waa lala kaca, kulligood waa lala kaca. Markaasay carareen, markaasaa la jafay, la jafay, la jafay. Gaaladiioo sii cararaysa marka baa 50-kii kor ka arkeen gaaladiioo marka xoola ka tegahaya, waxa la qabanahayo, waxyaalo badan bay arkeen. Markaas wallahi meeshaas xoola kama sukeeya, meeshaa nimankaas iyo xoolahaas iyo qanimadaas ee ina keena. Ninkii amiirka baa la hadlo, wuxuu yidhi: war hadalkii Nebi Maxamed miyaad ilowdeen? Uu yidhi haddii nala ka guulaystiyo haddaan guulaysanaba bartaha ka dhaqaaqina. Markaasay waxay ku yidhahdeen nebiga ujeeddadiisu inaanu is ilaalinay ahayde, nimankiina jabee meesha ka soo yaaca, khaniimada yaa laydin dhaafini. Badankoodii marka waa yaaceen. Shukor baa waxaa ka bidhaa dhowranaya Khaalid, waa ka fiirinaya Khaalid. Adigu ciidankii dhabarku kaga yimid 70 nin baa maalinkaa laga dila mu'miniinta. Kow maxay eersadeen nimankaasu? Macaasi rasuulka Ilahay warkiisa la caasiyay ahayd, saas maaha. Ribadan waxaa loo keenay, ribadu macaasi baa mase waa ataaca Ilahay la adeeco? Macnaha haddaad ribo cuntaan oo xaaraan cuntaanna gaalo ka guulaysan maysaan. Maxaa maanta taa inagoo tiradii ka badannay meel walba naala ku talinahaya, meel kastoo muslim joogo ribadii baan ka dhargnay oo xaaraantii baa laga dhargay oo macaasid baa fududaatay. Intaad Ilaahay caasidid inaad macaasi aad Ilaahay caasinaysaa guul ku gaartid, weligaa rajaha ka sugi, weligaa rajaha ka sugi. Ayaddan marka saasaa loo keena. Ribada keliyana khaas kuma ahna, macaasidoo dhan baa meeshaa ku jirta. Waa qodob. Qodobka labaad, aayaddu waxay sheegtay ribada ayadoo laalaab ahaa cuninina. Laalaabka haddaan ka daayo hal mar ayadoo laaban aan cuno ka war, mafhuum ma laho, waa isku mid. Adcaafan mudaacafa hadday tahay iyo hal dicfi keliya hadday tahay, riba waa riba, riba nasiya iyo riba alfadli kay doonay ha noqotay, waa xaaraam. Wattaqullaaha lacallakum tuflixuuna waxa weeye liibaantiinna iyo guushiinna waxay ku xihan tahay cabsida Alle, sidii reer Beder bay ugu liibaaneen. Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin, naarta gaalada loo diyaariyey Ilaahay baa usii diyaariyey. Hadda naartu waa jirtaa, way abuuran taha.
Ilaahay baa diyaariya, dad buuna ugu talagalay naartaa. Muslimiina, idinku ha ku daadanina. Wa atiicu llaha warasuula waa maxay? Ilaahiyo rasuulkiisa warkooda qaata, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto adduunkan cadowgiina aad uga guulaysataan, aakharana aad u liibaantaan. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.